Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa magaalada Muqdisho. Waxaan arkaynaa wax yar iska bacdi ah maleeshiya hubaysan. Kani waa Maxamed. Maxamed wuxuu ku dhumanayaa magaalada Muqdisho asigoo ka dhumanayo 3 sano Al-Shabaab. Kaamiradeena waxay u leexanaysaa dalka UK, caasimadiisa London. Qoftan waa Fatxi, waana Maxamed xaaskiisa. Fatxi waxay dhashay wiil yar oo lagu magacaabo Yaasir, waxaana dhalay Maxamed. Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Maxamed oo joogo xaafadiisa. Waxaa wax yar iska bacdi soo wacayso xaaskiisa Fatxi. Maxamed wuxuu la hadlayay xaaskiisa. Maxamed wuxuu ku leeyahay xaaskiisa, "Tariinka miyaa saaran tahay?" Iyadana wuxuu ku leedahay haa. Wuxuu ku leeyahay, "Ma kula socdaa Yaasir?" Waxay leedahay haa. Waxayna tusaysaa Yaasir. Maxamed wuu ku faraxsanahay inuu aragyo wiilkiisa, wuxuuna wiilkiisa ka salaamayaa halkaasiiti. Fatxi waxay leedahay, "Maxamed, wiilkaaga wuu kuu eg yahay." Maxamed wuxuu leeyahay, "Ma ii xiistay?" Laakiin Fatxi waxay leedahay, "Maya, kuuma xiisin, sababtoo ah aniga ma ii imaanin mana ii soo noqonin." Waxay ku leedahay, "Haddii aad rabti inaan kuu xiiso, orod oo ku soo noqo London." Maxamed oo nii jabsan wuxuu ku macsalaameynaya halkaasiti Fatxi. Maxamed muusan la kulmin wiilkiisa weligiis. Waa hagaag. Maxamed wuxuu u imaanayaa saaxiibkiisa, wuxuuna halkaa kula ciyaarayay dimlad. Maxamed saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay, "Maxamed, miyaa rabtaa inaad iska joogti halkaa niiti?" Maxamed wuxuu leeyahay, "Maya, waxaan rabaa xaaskayga iyo wiilkayga inaan la joogo, laakiin nasiibka ima siinin." Maxamed wuxuu leeyahay, "Aniga waxaa ka dhuumaalaysanaya Al-Shabaab, waxayna rabaan inay dilaan." Sidoo kale Maxamed wuxuu ku leeyahay, "Dowladda Ingiriiska waxay iga ceshteen baasaboorkooda iyo sharcigayga. Dowladda Ingiriiska waxay ogaatay inaan kamid ahaa jiray Al-Shabaab, wayna adag tahay inaan ku noqdo dalka Ingiriiska, sababtoo ah waxaan ku jiraa liiska argagixisada." Waagaag. Kaamiradan wuxuu noqonaysaa dalka Ingiriiska. Waxaan arkaynaa Fatxi. Fatxi waxay musaasasiinaysay wiilkeeda Yaasir. Fatxi waxay diska bacdi waxay la sheekaysanaysaa walaasheeda, waxayna ku leedahay, "Waa ka nii jabsanahay Maxamed, mana laga yaabo inuu kusoo noqdo dalka Ingiriiska. Waan jeclahay Maxamed inaan la noolaano, laakiin nasiibka mausan qorin." Waxay ku leedahay, "Yaasir hadduu weynaado oo igu dhahayo aabahayga aabay, maxaan ku dhihi doonaa?" Fatxi waxaa niyad u qaboojinayso walaasheeda. Maxamed wuxuu noogu waramayaa taariikhdiisa sidaan u fahmno sheekada. Maxamed wuxuu jiray 3 sano. Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaalo sokeeyo. Maxamed iyo walaashiisa waxay soo raacayaan reer deriskooda ah, wuxuuna Maxamed imaanayaa dalka Ingiriiska. Maxamed wuxuu joogay London, wuuna weynaaday. Maxamed wuxuu haystay asxaab fara badan oo iskugu jirto ajaanib iyo Soomaali. Maxamed wuxuu leeyahay, "Waxaan ciyaari jiray kubadda, waxaan la baashaali jiray asxaabteeda, nolosheedana ma ahayn mid qasan ilaa maalintay igaga timiday dhibaatadan." Maxamed wuxuu leeyahay, "Markaa jir 16 sano waxaan bilaabay inaan ku biiro kooxooyinka daraagiska ka ganacsado. Waxaan halkaa ka naqday madax. Dowladda Ingiriiska marar badan ayay ii xirtay. Kabacdina markaan kasoo baxay xabsiga waxaan ku biiray kooxodiimeed halkaa ka jirtay. Kooxodiimeedkii waan ku faraxsanahay, waxaan iska dhaafay daraagiska, laakiin kooxodiimeedkii waxay ii gidisay dhanka kale. Waxayna igu dhaheen waxaa lagaga baahan yahay Soomaaliya ee Soomaaliya aaso. Waxaan kasoo degtay airportka, waxaan imaaday Soomaaliya. Waxaa si toos ah liigu geeyey Al-Shabaab, waxaana xubin ka tirsan ka naqday Al-Shabaab markaan jiray 20 sano. Bilaawgii Al-Shabaab waxaan umalaynayay kooxooyin diinta u dagaalanto. Sidoo kale waxaan u malaynayay dad difaacayo danta Soomaaliya. Aniga weligay kama mid naqanin dadka qoryaha qaato." Maxamed wuxuuna leeyahay, "Al-Shabaab waxa uu qaban jiray keliya turjumaanimo, waxaana ka caawin jiray luqadda Ingiriiska. Sidoo kale waxaan aqaanay computer skills, waxaana ka caawin jiray hadday u baahan yihiin waxyaabaha kombiyuuteraatiska ah. Markii ugu horeysay waxaan arkay Al-Shabaab oo dilayo dad Soomaali ah, waxayna ku dileen qarax dad aan wax galabsanin. Maalinta waxaan ogaaday Al-Shabaab inay yihiin argagixiso, waxaana bilaabay sidaan ugu soo baxsan karo inaan ugu soo baxsado Al-Shabaab. Anigu weligay qof ma dilin, mana ihi argagixiso. Waa laysoo qalday, waxaana layga keenay dalka Ingiriiska. Hadda waxaa ku dhuumaalaysanaya magaalada Muqdisho, waxaana ka dhuumanayaa Al-Shabaab. Waxaa kasoo fogaaday magaalooyinkay ka talinayeen. Hadda Muqdisho kamay taliyaan, laakiin waxa uu joogo sirdoono yaryar." Maxamed wuxuu leeyahay, "Aabahayga wuxuu dhintay anigoo yar, hooyadeena waxay ku nooshaa hadda koonfurta Soomaaliya. Halkan waxaa ka taliyo Al-Shabaab." Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Maxamed oo lasoo xiray, waxaana soo xirtay dowladda Soomaaliya. Maxamed wuxuu ku eedeysan yahay inuu ka tirsanaa jiray Al-Shabaab. Maxamed wuxuu ahay qof u dhibaataysan saddex geesood, wuxuuna ahay qof u dhibaataysan dowladda Ingiriiska, dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Maxamed waxa uu imaanayo adeeradiisa, waxaana soo daynaya Maxamed qabiilkiisa. Maxamed adeeradiisa wuxuu ku leeyihiin, "Cidna kuma taaba karto, waxaa tahday nin laandheere ah." Maxamed wuxuu ku leeyahay, "Halkan waa lagu dhibaatay jiray, waxaana la geysan jiray jirdil." Maxamed adeeradiisa wuxuu ku leeyihiin, "Dhibkaasoo dhan waxa keena waxaa waaye dadka kalama baranin, dadkana kalama taqaanin. Qabiilka haddaa kala baran laheeday mar hore ayaa lagaa soo dili lahay xabsiga." Maxamed wuxuu leeyahay, "Aniga waxaan aqaanaa adeeradeeda keliya, walaah cid kale ma aqooni, dadkana kalama aqaani." Maxamed adeeradiisa waxay ku leeyihiin, "Maxamedow, waxaad leedahay nabadoono aad u fara badan." Waxayna ku leeyihiin, "Waxaad leedahay nabadoon ku xiran madaxtooyada iyo nabadoon ku xiran Al-Shabaab." Waxayna ku leeyihiin, "Waddankan waxaa madax ka ah qabiil, madaxweyne wuxuu ku yimid qabiil." Maxamed wuxuu leeyahay, "Dhaqan ma yaalo halkan, waxaasna dhaqan ma ahan."
Wax moo dhaqan dhaqan xataa ma yaala meesha.
Waa hagaag, waxaan arkaynaa Maxamed oo la sheekeysanayo saaxiibkiisa. Maxamed saaxiibkiisa wuxuu ku weydiinayay, gabadhaada meeqa sano ayay jirtaa? Maxamed saaxiibkiisuna wuxuu ku leeyahay, waxay jirtaa 2 sano. Maxamed wuxuu leeyahay, ma hadli kartaa? Haa, way hadli kartaa ayuu leeyahay, wayna socon kartaa. Eekoo sheekada wato, Maxamed iyo saaxiibkiisa waxa xabado ku ridayo ciidan, waxayna ku leeyihiin, kasoo degta meesha. Maxamed saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay, aniga ma rabo inaan joogo halkan. Waa hagaag, kaamiradeena mar kale ayay wuxuu u noqonaysaa London. Waxaan arkaynaa Fatxi oo u timiday hooyadeeda, waxayna ku leedahay, ilaa hadda waa jiiftaa, mana ka kicin. Fatxi hooyadeeda, Fatxi wuxuu ku leedahay, mar hore ayaa kuu sheegay, waxaana ku dhahay marti ayaa soo socoto, adigana waa iska hurdaysaa, guriga maa diyaarin, wax kastana way isku qasan yihiin. Fatxi waxay bilaabaysaa inay hagaajiso guriga. Fatxi waxay la hadlaysay hooyadeeda iyo walaasheeda, waxayna ku leedahay Fatxi, aniga hadda haddaan caawiyo Maxamed oo Maxamed halkan imaado, ma guriga hooyadeeda ayaan joogaa? Aniga waxaa naqda hooyo, mana rabo inaan joogo guriga hooyadeeda. Waxaan ahay qof weyn, waxaana rabaa inaan dib ula mudoobo Maxamed. Yaasir iyo Maxamed iyo aniga waxaan rabnaa inaan degno meel, waxaana rabaa inaan noqdo qof isku filan. Waa hagaag, Maxamed wuxuu la hadlayay xaaskiisa Fatxi. Fatxi Maxamed wuxuu ku leedahay, waan ooyey, waxaan iga dhamaatay ooyinta, waxaan isku dayay inaan ku caawiyo si kasto, laakiin maysan dhicin. Waxay leedahay riyadeeda waxay ku burburtay halkan. Maxamed wuxuu qalbiga u dejinayaa Fatxi, waxayna ku leedahay, aniga ma rabo inaan joogo guriga hooyadeeda, waxaan rabaa inaan adiga kula midoobo. Fatxi way xanaaqaysaa, waxayna ku leedahay Maxamed, aniga waxay igu guursatay 8 sano, ma rabo inaan sii joogo guriga hooyadeeda, halkan waxaa layga muujiyaa inaan ahay qof kale. Maxamed, waxaan rabaa inaan adiga kula midoobo. Waxayna ku jaraysaa iyadoo xanaaqsan taleefanka. Waa hagaag, Maxamed wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo qolooyinka Ingiriiska, wuxuuna la hadlayaa looyaradiisa. Maxamed wuxuu ku leedahay, wax kasto waan xaliyey, laakiin wuxuu ku leedahay Ingiriiska ma ogolo sheekadan. Waxayna ku leedahay, si kasta ayaan iskugu dayay in adiga halkan ku keeno. Waxayna ku leedahay, waan ku xumahay, dowladda Ingiriiska waxaa ugu jirtaa dhanka argagixisada, sheekadaana waa sheeko aan la geli karin, waxaana halkaa ka tahday dembile. Maxamed naagtii cadiinka heeday oo aheeday looyaradiisa waxay ku leedahay, maya, kuma caabi karo, waana ka xumahay. Maxamed wuxuu ahay qof nii jabsan. Maxamed wuxuu dib ugu wacayaa xaaskiisa Fatxi, wuxuuna ku leeyahay, waxaan rabaa inaan kasoo tago Soomaaliya, waxaana rabaa inaan la kulmo wiilkayga. Waxay ku leedahay, intee imaanaysaa? Ingiriiska miyaa imaanaysaa? Maxamed wuxuu ku leeyahay, maya, waxaan la hadlay looyaradeeda, waxayna igu dhahday waxba laguma qaban karo. Fatxi waxay ku leedahay, waayahee, halkee rabtaa inaad timaadid? Maxamed wuxuu leeyahay, meeshii macquul ah aan ku arki karo wiilkayga, sida wadamanka Yurub, Jarmalka ama Talyaaniga ama wadamo kale. Maxamed Fatxi wuxuu ku leeyahay, ma u malaynaysaa inaan mar kale is arki doono? Fatxi wuxuu ku leedahay, maya, ma ogi, Ilaahay ayaa og. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Maxamed oo soo aastay qolooyin dadka tahriibiyo. Maxamed wuxuu la kulmayaa Liibaan. Liibaan wuxuu ku leeyahay Maxamed, waxaa bixinaysaa marka ugu horeyso lacag, waxaana ku geynaynaa Liibiya, halkaas waxaa joogo Magafe. Magafe wuu ku xiranayaa, wuxuuna kaa rabaa lacag. Wuxuu ku leeyahay Maxamed, yaa lacagta siinayo Magafe? Liibaan wuxuu ku leeyahay Maxamed, Magafe waxaa lacagta siinayo anika ayaan ugu tegaysaa lacagta, waxaana gaarsiinaynaa Magafe. Maxamed wuxuu leeyahay, Magafe hataa kasii tago, badda ayaa iisii dhiman soo maahan? Wuxuu ku leeyahay, haa, meesha city waa meel aad u riski badan, waxaana laga yaabaa inaad ku dhimatid badda. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Maxamed oo daawanayo muuqaal dad doon saaran oo tahriibayo, dadkaas waxaa la gadoomayso doonta. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Maxamed oo u imaaday abtigiisa. Maxamed abtigiisa wuxuu ku leeyahay, abti, waxaan rabaa inaad tahriibo, waxaana kaa rabaa lacag. Laakiin Maxamed abtigiisa wuxuu ku leeyahay, maya, lagama yaabo aniga inaan tahriibiyo wiilkayga, mana rabo inaan riski geliyo wiilkayga. Wuxuu ku leeyahay, waarid ma jiro wiilkiisa uu doorayo khatar, mana rabo aniga in la dhaho wiilkaaga adiga ayaa dilay. Maxamed asigoo nii jabsan ayuu wuxuu soo wacayaa Fatxi. Fatxina waxay ahayd qof xanaaqsan, waxayna ku leedahay, aniga waan kaa quustay, mana u malaynayo inaan mar dambe midoobayno. Maxamed wuxuu ku leeyahay, adiga ayaa wax kasta igu buush karaynayo ama adiga ayaa wax kasta igu riixayo. Wuxuuna leeyahay, nafteeda ayaan rabaa in adiga riski kuu soo geliyo, waxaana rabaa inaan soo tahriibo. Laakiin Fatxi wuxuu ku leedahay, aniga ima soo tahriibaysid, ogaaw taasna la soco. Waxay ku leedahay, noloshaada ku noolaaw, anigana waxaa ku noolaanaya nolosheeda. Fatxi wuxuu ku leedahay, anigii adiga maanta ka baxdi isma naqaano. Waxayna ku daminaysaa taleefanka. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Maxamed hooyadiisa oo ka timid koonfurta Soomaaliya. Maxamed wuxuu la fadhiisanayaa mar kale abtigiisa iyo hooyadiisa. Maxamed abtigiisa wuxuu ku leeyahay, hadda ayuu la hadlay anigoo arkayo Fatxi, waana gabar xun. Waxayna ku dheeyaysay, aniga waan ku nacay, wiilkaygana wuu ku nacay. Waxay rabtaa ay noo sheegaysaa wiilkaas aadka u yar miyaa nici karo qof? Maxamed wuxuu leeyahay Fatxi, ani ayaa aqaano abti, waxaasna waa dabeecadaheeda. Fatxi way jeceshahay, waana ogahay abti. Maxamed iyo hooyadiisa waxay go'aansanayaan inay soo aastaan dalka Kenya. Halkaasay timi waxaa la isku dayayaa Maxamed in loogu xareeyo leen. Maxamed wuxuu la hadlayaa xaaskiisa, wuxuuna ku leeyahay, maanta ay ugu dambeyso Soomaaliya, waxaan imaanayaa dalka Kenya. Maxamed wuxuu ahay mid u duuwayo xaaskiisa cod, wuxuuna isku dayay marar badan inuu waco, laakiin iyada waxay ahayd qof xanaaqsan, kamana qabanayso taleefanka. Sidaas awgeed Maxamed wuxuu u reebayaa cod, wuxuuna ku leeyahay, Nairobi igu imaaw, halkaasiti ayaan waxaan rabaa inaan kuula kulmo adiga iyo Yaasir. Waagaag, waxaan arkaynaa Fatxi oo dhegaysanayso codadkii Maxamed. Maxamed wuxuu macsalaamaynayaa abtigiisa, wuxuuna safar kusoo aasanayaa dalka Kenya. Maxamed wuxuu imaanayaa Nairobi asiga iyo hooyadiisa, wuxuuna ahay mid dhuumaalaysanayo oo isqarinayo, wuxuuna ka cabsoonaya dowladda Ingiriiska inay xirto. Fatxi waxay isku soo diyaarinaysaa safar, waxayna xirxiranaysaa boorsadeeda. Fatxi waxay saarneeday gaari, waxayna usii socotay eeraboorka. Fatxi waxay soo gaaraysaa eeraboorka. Waxaan arkaynaa Fatxi oo saaran diyaaradda. Ugu dambeyntii Fatxi waxay la kulmaysaa Maxamed, U keenaysaa wiilkiisa Yaasir. Yaasir wuxuu ahaa mid ka cabsoodo Maxamed. Fatxi iyo Maxamed waxay ahaayeen kuwo wada qaato waqti. Yaasir Yare wuxuu ka cabsoonayay weli aabihiisa, wuxuuna ku leeyahay waxaan siinayaa waqti, asi ayaa bara doono. Waxaan arkaynaa Yaasir Yare iyo aabihiisa oo isfahmay. Maxamed wuxuu ciyaarsiinayay wiilkiisa Yaasir. Fatxi iyo Maxamed waxay ahaayeen kuwo isku faraxsan. Waagaag waxaan arkaynaa Maxamed hooyadiisa iyo Fatxi iyo Maxamed oo wada cuntaynayo. Maxamed wuxuu ku leeyahay hooyadiisa, gabarta deriskeena ah baasaboorka Soomaaliga ah way soo qaadatay, aniga maxaa lagu haystaa? Laakiin Maxamed hooyadiisa waxay ku leedahay, adiga salaad ma dukatid. Maxamed wuxuu leeyahay mar kasto ayaa dugtaa. Waxayna ku leedahay masaajidka haddaa ku dukan lahayd salaada waa lagu sii lahay baasaboorka. Maxamed wuxuu ku leeyahay adiga baasaboorkaaga wuu maqan yahay sida aniga camal, salaadana waa dukataa, masaajidkana waa aasataa, maxaa laguu sii waayey? Laakiin Maxamed hooyadiisa way ku xanaaqaysaa. Maxamedna wuu kasoo tegayaa hooyadiisa. Ugu dambeyntii waxaan arkaynaa Maxamed oo raaligaleynayo hooyadiisa, wuxuuna ku leeyahay hooy iga raali noqo, waxaan sameeyey wax qaldan. Mar kasto ayaa aasanayaa masaajidka, waxaana salaad kasta kusoo dukanaya masaajidka, balan aan kuu qaaday weeyaan. Waxaan isla markii dhacayo aadaanka, Maxamedna wuxuu aasanayaa masaajidka. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Fatxi iyo Maxamed oo isla socdo, waxayna wadeen wiilkooda yariiska Yaasir. Yaasir waxay keenayaan meel lagu ciyaarsiiyo, waxayna ku ciyaarsiinayaan halkaasiiti. Waxa wada fadhiisanayo Maxamed iyo Fatxi. Maxamed wuxuu ku leeyahay waxaan leeyahay baleyno badan. Baleen A wuxuu ii yahay inaan dacwo u gudbiyo dowladda Ingiriiska, kaasna uu ii shaqeey waayey. Wuxuu ku leeyahay baleen B wuxuu yahay inaan samaysto baasaboor faag ah aan ku dhoofo. Wuxuu leeyahay sidoo kale baleen C wuxuu yahay in adiga ila noolaatid, aan isla joogno Afriko. Fatxi wuxuu ku leedahay taas iska ilaaw. Wuxuu ku leedahay Afriko maya, kuma noolaanayo. Fatxi waxay ahayd qof jecel Maxamed, waxayna ku leedahay haa, anigoo kula noolaa karaa, laakiin waxaan ka fikirayaa Yaasir mustaqbalkiisa. Waxay ku leedahay Afriko waxbarasho fiican ma taalo, caafimaad fiicanna ma yaalo, sidaas awgeed ayaan ugu cararayaa Afriko ee waan kula noolaa lahay meel kasta aad joogtid. Maxamed wuxuu ku leeyahay wax kasto way xalismayaan. Maxamed iyo Fatxi waxay isku raacayaan xaafadda. Fatxi waxay ahayd habeenkii ugu dambeeyey ee joogto Nairobi, waxaana halkaas isku diyaarinaysay Fatxi. Fatxi wuxuu keenayaa Maxamed gaari, wuxuuna saarayaa gaariga, wuxuuna ku leeyahay macsalaamo, wuxuuna ku macsalaamaynayaa Fatxi halkaasiiti. Maxamed wuxuu ahay mid fariimo u qoro Fatxi oo halkaasiiti kala hadlo. Filimkeena maanta wuxuu ku dhammaanayaa halkaasiiti. Intaan film noocan camal ku kulmayn waxaan kaaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.